إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Intiinii dhegeysatay ama la socotay xalaqadii hore, waxaan ku soo qaadnay in manhajkan muxuu ahaa Qur'aanka in uu ka bilaabay dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada inuu ka bilaabay, ayadana la dul istaagay oo aan wax kale looga gudbin, iyadoo la dareemi karo markii caqliga basharka la fiiriyo wadcigii waqtigaa jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Quraysh ay ku qaabileen ee aadka u adkaa, ay dadka ku soo dhici kartay inay dariiqado kale oo leexleexada hadhowna dib looga soo noqdo towxiidka ra'yigaasi imaan karay, in aan Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa u dirin halkaa uu diray inuu laa ilaaha ila Allah inuu ka bilaabo. Iyo dacwadaasi markii ay hana qaaday ee ummaddii ay Alla subxaanahu watacaala barteen oo xaqiiqatul uluhiya ay fahmeen, wax alla wixii dadku ay rajo qabeen oo barnaamijyada ay ka lahaayeen una iska xalismeen, ayagoon ayagu ahayn ahamiyadda ee ay tahay dadku inay rabbigood ku xirmaan. Waxaan kaloo soo aragnay sidii ay caqiidadaasi saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay u saamaysay ilaa ay gaaraan heer ah inay Alle subxaanahu watacaala wax walba ka hormariyaan, asaga raalli ahaanshihiisa raadiyaan, oo ayan dan kale iyo ujeedo kale ayna yeelan. Waxaan kaloo soo aragnay markii ay sidaa Ilaahay u barteen oo ay noloshooda Ilaahay u hogaamiyeen subxaanahu watacaala, in markaa kadib ay timid in Ilaahay subxaanahu watacaala uu makaniyey inay dowladdii islaamka ay dhisaan. Waxaan kaloon soo aragnay caqiidadaasi inay asalka u yahay in dadka Alla lagu xiro. Haddaba Qur'aanka oo ah masdarka caqiidadaas, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa weeye maxay tahay sababtu uu Qur'aanku caqiidada towxiidka keliya looga bilaabahayo oo aan loo gudbaynin wax ku saabsan nolosha inteeda kale, ama ha noqoto nidaamkii nolosha ama ha noqoto sharaa'ic kale. Maxaa ayada loogu gaabsanhayaa oo towxiidka keliya loogu ekaysanhayaa? Taasoo aan ku falanqayn doonno inay tahay qadiyad aada ugu xiran dabeecada manhajka waxaa weeye diintan iyo waxa ay saldhigga weyn ee ay ku taagan tahay ee towxiidka ah. Waxaa igala qayb galahay barnaamijka walaalahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Adinka iyo dhammaanteen waxaan leeyahay soo dhowaada, oon caawa xalaqadanii aan ku faahfaahin doono barnaamijka. Soo dhowaada. Waxaana noo daahfurahaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Sida walaalkii Cabdullahi uu usoo sheegay, qadiyada macnaha maarata caqiidada ayuu islaamka macnaha dul degay. Sababtana macnaha waxaa weeyaan, iyadoo macnaha caqiidadii aan maarata waxaa weeye salka loo dhigin oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii macnaha aysan baranin, wax kaloo macnaha qaadi karaanba ma laha. Sidaa daraaddeed baa macnaha 13 sano waxaa la dul taagnaa caqiidadii oo aan macnaha wax tafsiilaada iyo wax sharaaci aan la gelin, sababtoo ah dadka haddaysan arrintaasi macnaha fahmin, fahm macnaha camiiq oo xeel dheer, waxaan shaki ku jiran inaysan macnaha axkaamtii iyo takaaliiftii islaamka inaysan macnaha qaadi karin. Ilaahay oo macnaha caliim oo khabiir ana sidaasuu macnaha gartay. 13 sana la dul taagnaa caqiidadii. Caqiidadaas macnaha la dul taagnaa oo macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu isbarayay, maxay macnaha maarata macnaheedu ay ku salaysan tahay? Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala diintan isagaa soo dejiyey, isagaana macnaha og sida dadka ay macnaha oola falgelayaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha aada iyo aad dadka macnaha maarata ooga dalbay Isaga bal marka hore inay macnaha bartaan. Markay Ilaahay bartaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo macnaha waxaa weeye inuu isaga uu yahay wax kastaba qofka macnaha maarata abuuray, wax kastaba qofka macnaha maamula, wax kastaba qofka macnaha maarata waxaa weye kafaalo qaadayo, yaan shaki ku jirin marka iyada inay nufuustii Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamayso. Sidaan ognahayna Islaamka macnaha wuxuu la mid yahay geed weyn oo mataqaanaa mu'asasa oo macnaha dakhma haa'ila wey, mutaraamiyat alatraaf. Sidaa daraaddeed yani ayaa macnaha caqiidadu waxay u baahan tahay inay la falgasho macnaha maarata qalbiga iyo damiirka insaanka, oy degto si macnaha maarata takaaliifta ay ugu noqoto mid sahlanoo aan macnaha wax dhib ku haynin. Midaas iyada macnaha waxaan arkaynaa Islaamka markuu macnaha Ilahay subxana dadkiis barayay, wuxuu ka hadlay aakhiro, wuxuu ka hadlay adduunka, wuxuu ka hadlay macnaha koonka, wuxuu ka hadlay insaanka naftigiisa. Intaasoo dhan macnaha waxaa la rabay caqiidadaas oo macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala oo macnaha yani macnaha Rabbulcaalamiin in dadkii macnaha la baro, ay markaas kadib mataqaanaa maarata amarka Ilaahay u hoggaansamaan. Taas markay macnaha dhacday, waxaa macnaha marata oo dadkii Ilaahay barteen, waxaa timid macnaha alistislaamu alkaamil lilahi subxana wa tacala. Nufuustii Ilaahay macnaha baratay oo saxaabada macnaha ay ugu horeeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u hoggaansameen. Hoggaansanaantaasna waxay ka dhalatay caqiidadaasi macnaha camiiqa ah ay macnaha waxaa kusoo tarbiyoobeen. Yani hoggaansanaantaas marka macnaha maarata maxay keensatay? In Ilaahay awaamirtiisa loo qaato si fudud sahlan, bal macnaha maarata birida walqabuul, yani inay macnaha u arkayeen inay tahay raxmad iyo naxariis iyo Ilaahay subxaanahu watacaala maarata inuu la doonay khayr fara badan iyay macnaha maarata u qaateen saxaabada. Tusaale ahaanna haddaan soo qaadano, markii Ilahay uu soo dejiyey macnaha maarata xijaabkii, haweenkii macnaha maarata muslimiinta oo dhan baa macnaha xijaabkii yani u hoggaansamay oo aanan marna macnaha war ka keenin mataqaana. Marka taa waxay kutusinaysaa in caqiide raasiq macnaha quluubtooda ay degtayo, macnaha yani rasuulka alayhi saan u qaadana xijaabka, macnaha rasuulka aan u tagno kayfiyadiisa may weydiin, macnaha waxaa weeye yani fawra macnaha maasada alamr yani way degdegeen. Taas waxay kutusinaysaa runtii istijaabada sariica fawriga ee macnaha yani macnaha muslimiinta ay u lahaayeen awaamirta Ilahi subxana wa tacaala. Intaas macnaha waxaa soo raacda manhajka oo macnaha Islaamku u qaaday in macnaha ama Qur-aanku u qaaday dadka in macnaha waxaa weeye lagu dhaqaayo, waa manhaj oo macnaha camali ah oo macnaha jaad ah oo xaraki ah. Maxaan oola jeednaa? Ilaahay subxaanahu watacaala ogaan uu ogyahay mataqaanaa in aysan dadkii axkaamtii iyo shareecadii aysan macnaha dabaqi karin iyagoon caqiidadii macnaha maarata meel soo dhigin, baa Ilaahay subxaanahu watacaala axkaamtii dib u dhigay. Marka macnaha saas daraaddeed macnaha waxaa weye yay silsilada iskugu xiran tahay. Caqiidadii baa macnaha maarata waxaa weye dadkii lagu tarbiyeeyey, kadibna Ilahay bay isu dhiibeen, kadibna manhajkan oo macnaha maarata oo Qur-aanka uu noo sheegay macnaha wuxuu ka tarjumayaa dadkii oon macnaha u bislaan caqiidada shareecadii lagu. Markii Madiine la tegay shareecadii soo degtay, 13kii sano Maka la joogayna caqiidadii iyo akhlaaqdii ka dhalatay ayaa lagu tarbiyeynaya. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Haddii aan isku dayo inaan soo ururiyo Ustaad Cabdirashiid qodobada uu tilmaamay ee uu ku sababeeyey kitaabka shaarixa, kitaabka mualifkii shaarixuba, in caqiidada aan tafaasiil looga gudbin. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay inuu yahay diintan oo kulligeedba ku taagan caqiidada towxiidka, uluuhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku taagan tahay, iyo inta ka soo hartay oo inay asaga addoommo u noqdaan la rabo. Taasi waa sabab. Sababta labaadna waxa weeye macnaha Islaamku maadaama uu yahay yacni aada u ballaaran yahay oo nolosha bini aadanka uusan meelna ka tegay, laga bilaabo qofku siduu suuliga u geli lahaa ilaa iyo waxaa weeye dowladaha, dowladda Islaamku siday dowladaha kale xiriir ula yeelan lahayd, baaxadda intaa la eg maadaamuu koobahayo, hadda caqiide xambaartay u baahan tahay oo dadka ku bixisa inay intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansamaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah manhajkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii khabiirka caliimka, maadaamuu soo dejiyey, inuusan ahayn manhaj ku shaqeeya dadka culuumta maskaxdooda ha lagu guro, ha la fahamsiiyo, ha ordeen, laakiin ay tahay wax kasta oo caqiidadaasi ay tilmaamayso inay dhaqan isu rogaan oo dadka noloshoodii ay gasho, oo marka caqiidadu kaamil ay noqonayso dadka xayaatadoodii noloshooda ay kaamil noqoto. Sidaasaan kusoo ururin karnaa oo muxuu ahaa macnaha loo jeedo oo manhajka Qur-aanka yacni ka faa'iidaysigiisa ama yani ku tarbiyowgiisa laga dhadhansan karaa. Bashiir, fadlan, maxaa ku daraysa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta waa Cabdirashiid suurashaa sheegay, adna aad ku dartay sideeda in nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala tafaasiisha Iyo sharaa'icda dib uu dhigo oo caqiidada keliya laga bilaabo. Waxaa kaloo meesha ku jira, hadduusan nidaam jirin oo awood aan la helin, horta sideeda inaan tafaasiil laga hadli karin, sababtoo ah nidaam fuliyaa loo baahan yahay arrintan. Waana wax bani aadamka o dhan kala dhacsan waay. Ma dhici karto meel inay dadka in dad lagu xukumo oo noloshooda ay nidaam u hogaamiyaan ilaa nidaamkaas awood inuu leeyahay mooye, oo qofkii berri ka leexda ama diida ama caasiya shaqa in laga qabtaa la rabaa oo jidka lagu soo leexsho. Adduunka marka waxa weye nidaamyadii oo dhan awood bay leeyihiin ay ku fuliyaan. Dad baa waxay ku fikirayaan marka islaamka mooyaane, islaamka in shareecada la iska barto, guryahan la iska fadhiyo oo dad kale ay meesha maamulaan. Haddii qofka uu ka leexdo, wixii awooddii lagu leexin lahaa ayaa loo baahanya. Sidaa darteed Maka dadkii joogay ma aysan lahayn awood dhexdooda ay ku qabtaan, bal qofkii isagii baaba diintiisii iyo iimaankiisii islaamnimadiisii baaba lagu haystaaba, meel uu galooba layahay. Shareeca dad odayaal ahoo meesha fadhiya oo goos waaweyn ahoo meesha la yidhaahdo ka talin jiraa meesha jooga. Qofkii marka muslimka ahayo mustadcafiinta ahaa maba ka hadli kara arrintaas. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala diintiisa maadaama uu rabo diin awood laho waxa qabatay inay noqoto, Ilaahay dib buu uga dhigay ilaa awood ay helaan. Maalintay Maka Madiine yimaadeen oo awooddii la helay, fuliyaa la yidhi. Markaasaa caqiidadii u dhisnayd iyo maxaa la helay? Nidaamkii xoog leh. Xataa laga shee lasoo wariyey Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu inuu yidhi: "Ina Allaha layazacu bisultaan ma la yazacu bilqur'aan." Macnaha wuxuu ku celinayaa macnaha yani shareecadii wax aysan qur-aanka uusan celinayn. Ha, suldaanka waxa wuxuu celinayaa waxaan qur-aanka celinaya, sababtoo ah dadka qur-aanka celinaya waa dad yani waa dad iimaankooda sarreeya wey. Dadka weli waa joogaan, laakiin dad badan oo bilow ah hadduu maanta soo gelayaa. Ilahay sidii la rabo uma baran subxana wa tacaala. Waxay jaahiliyadii baa ka qaalib noqonaysa oo mar jiidanaysa khaladkii uu galo. Marka haddaysan suldaan uu ka baqay aysan jirin, waxaa dhici karta inay xataa qiimo ma yeelanaysa shareecadii. Waa qofkii la rabaa ku ciyaaraya suu rabaa loogu yani. Marka si qiimo ay u yeelato yaa dib loogu dhigay. Teeda kale waxaa weye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa subxaanahu maadaama nafta isaga u abuuray wakti ay dadkan munaasib u yihiin oo ay diyaar u yihiin inuu shareecada soo dejiyo. Laakiin waqti aynan diyaar u ahayn oo iyagiiba awood aysan u lahayn oo ay kala firiqsan yihiin, haddii la soo dejiyo qofki waxaa dhici karta inuusan baahiba dareeminba, sababto wuxuu tabaruhayo lama arko. Laakiin markuu dawada aad u baahan tahay adoo jiran oo waktiga aad u baahnayd, weliba xataa shareecada waa lakala hormariyey saan garanayno, maalinba in baa lasoo dejinaya oo hal mar shareecada lama soo dejin. Oo markii Madiine la yimid oo xataa dowladdii la helay, hal mar inta shareecada lasoo dejiyey lama dhihin awooddii waa hesheena fuliya. Laakiin say u kala horreeyeen, say u kala daraayeen baa lasoo dejiyey. Kuwii qofka nafta ku xiraa isla markii waa la gooyey, kuwii ku xiraa yacni caadada mujtamaca iyo waxay soo dhaxleen iyo xoogaa dib baa loo dhigay. Qadiyada waaweyn oo aad iyo aad dadka in loo gooyo dhaqaalahooda ku xiran dib baaba loo sii dhigay. Saan kala garanay hadduu qofku u fiirsado shareecadii lafteedaa yani dib loo kala dhigay, sababtoo ah alle naftanuu yaqaan iyo waxa dhaqso ka go'i kara iyo waxa ay ku adkaan kara waa uu shaydaan kara. Intaas waa qodob. Marka maadaama saa ay tahay, waxaa la ag fariistay caqiidadii iyo yani qodobkii ahaa akhlaaqda ka dhalanaysa, si dadkan looga soo saaro jahligii waxay ku jireen oo ay u noqdaan dad Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamo keligiis. Inta haddaan ka gudubno, dad baa marka waxaa jira waxay leeyihiin inay nidaam sameeyaan bay rabaan oo islaamkii ay ka dhigaan sida jaahiliyada usoo bandhigaan fikra iyo wax un nadari ahaan qoran. Maxaad diyaarsateen baa laleeyahay. Markaas waxay saa isaa rabnaa inaan wax u hagaajino, iyadoo mujtamac muslimin ayna haynin oo uusan joogin meesha. War maxaad waxaan ka shaqaysaan? Awey meeshaa ku fuli lahaydeen? Meesha ku fuli lahaydeen lama hayo. Sababto maxaa dhacay marka idinkoo ducaado diin Ilahay dadka ugu yeerayo, mujtamacina aan haynin? Horta mujtamaci maa raadisaan iyo sidii lagu keeni lahaa? Lianna waxaa weeye daqti waxaa ku haya jaahiliyada iyo qaabkay wax usoo bandhigaan, qaabkay rabaan marka inay nadariyaad usoo bandhigaan. Marka waa kuwo ficlan diinta aan si fiican u garanayn oo wareersan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala diintiisana sida Ilahay ugu talagalay ku soconaysa, wakti un baa ka lumaya, 50 sano, 60 sano, 100 intaad nooshahay wad, adoon waxba gelin, adoon waxba bilaabin baa meeshii iyo meel ka daran iyadoo la joogo yaa lagaa cimrigaada inuu ku yimaado. Waana aragnaa xarakaadka iyo maanta waxaa kala haysta intaasuna iyagoo soo waday yayn dadka intaan la dhaqaaqin.
Sababtoo asaaskeen ka bilaabay. Hadihi hiya mushkila, mushkiladaas yana fahmi layihin. Bal waxaaba kasii daranba, intay jaahiliyada u timaadeen waxay leeyihin awa yani mushkiladan aan haysateen noo xalliya. Oo hadda su-aalaha annagana lagu weydiiyo Facebooka waxaa ku jira: war madaxweynaha iyo qaabkii loo dooran lahaa miyaanan ka dooran karin? Ma islaamkaa weydiinaysaan? Marka ha idinka tashta, idinka shareecada Ilahay soo ma idin diidin? Soo diinta Ilaahay ma idan dhihin shareeca baan samaysanayna oo annagaa shareeca dejisanayna? Islaamka maxaa weydiinaysaa? Waa Maraykan iyo Ruush oo maanta su-aal la soo weydiiyo la yihahdo see madaxweyne loo tashanaya. Saasay la mid tahay qolo aan raalli ku noqon oo alle Ilahay kitaabkiisa aan ogol lahay aan lahayn, shareeca Ilahay aan ogolahay aan lahayn, islaamka u jawaabi maayo. Jidiyada islaamkana saasaa ku jirta. Laakiin qoladan waa qolo aad iyo aad diinta xataa aan fahmayn. Markaasay leeyihin dadkan gaarsiinayna. Markaasi waxay u samaynayaan marka jaahiliyadda markay ka dalbato iyagaa shareeca u dejinayo iyo nidaam iyo u ijtihaadayna bay leeyihin. Adiga marka jaa nidaamkii jaahiligii baa waxaa u tahayba sharci dejiyihii baa qayb ka mida oo sabqa diina inaa u saarta rabtaa. Kuwaasna waa soo dejinayaan, waxay keenaanna waafaji diinta adiga. Marka waxa weeye diin Ilaahay iyo marka dad u yeerid iyo ku adkaysi iyo xaq sheeg iyo xaggee. Macnuhu qadiyada waxa weye waa qadiyo asaas ah oo dabci ahaanba loo fahmi karo ee aysan ahayn keliya Ilahay baa saa yiri. Allah saa yirina waa wax ay wax ku socdaanba. Xataa nimanka saas leh, Allah subxana watacaala wuxuu doono keliya soconay. Iyaga waxay isleeyihiin haddaa ka leexataan oo jid dhinac aad martaan, waxa weeye hawsha waa isugu kintoosisa, laakiin khalad weeye, waa lumaysa. Waa nin waqooyi la rabay inuu aado koonfur u doonay, wixii wuu kasii fogaanaya, gaari maayo weligiis. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa walaalahay mawduuc ay ka hadleen oo ah asaasiga ah, oo ah in islaamku dadka markuu u yimid uu uga bilaabay caqiidada Allah in la baray subxaanahu wa tacaala, in la baray aakhara inay jirto, in la baray wax alla wixii arrimahaas ku hareereysnaa oon meel kale loo gudbin. Marka taas waa aragnay. Waxaan ku dari lahaa oo walaalahayaa ka soo hadlay horena waa uga soo wada hadalnay, waxaan kusii dari lahaa arrin muhiima ayaa jirto oo maantay habboon in dadka ay soo qaadaan, oo shaarixana ficlan uu ka hadlaayo iyo mualif kitaab ay labaduba ka hadleen, oo ah in war dadkii shalay qur'aankan lagu soo dejiyey waa aragnay qur'aankii sidii muxuu ahaa ula tacaamulay, oo qof aan Ilaahay u hoggaansamin aslan inaan nidaam iyo muxuu ahaa shuruuc loo soo dejin waa la arkay. Laakiin maantay waxaa weeye waxaan joognaa xilli ka duwan xilligaas isaga ah. Maalintaa diinta hadday soo degaysay, maanta diintii kaamilay noqotay. Kulli kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qur'aanka uu u sheegaba, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diintii kaamilay noqotay, zamankiina waa soo wareegay. Maantay marka dadka maanta jooga jiilkaa saasaa qur'aankii ula tacaamulay oo samada laga maamulayay, jiilka maanta joogo iyo muxuu ahaa wixii ka dambeeya see xaalkoodu noqonaya, kayfa yatacaamaluuna maca alqur'aan, see xaalkoodu noqonaya. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo inaan dul joogsano oo in la fahmo oo dadku ay fahmaan ay mudan tahay. Shalay waxaa laga soo bilaabay caqiidadii, maanta ma caqiidadiyaa laga bilaabayaa mase maadaama islaamkii ou taam noqday islaamkii oo dham oo kaamil aha dadkii laga rabaa? Warkuusa saas weeye. Waxaa weeye fiqhiga maantay loo baahan yahay dadka ducaadana inay fahmaan, dadka diinta loo sheegayana inay fahmaan oo ay daruuri tahay. Waxaa weeye waa inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xakiimulkhabiir ah ayaa diintan soo dejiyey shalay, sidaas buuna basharka ula tacaamulay. Maantana bashariyada waxay ku noqotay meeshii shalay ay joogtay ku noqotay, oo ah jahli iyo muxuu ah islaamkii inay ka tageen oo xagga ay iska dhigeen. Marka maxaa nala gudboon annaga? Waxaa nala gudboon in aan muxuu ahaa diintii Ilaahay sidii ay shalay ku socotay in lagu wado ayaa nala gudboon. Maxaa yeelay maantay hadday joogto basharkii uu joogo meeshii shalay ay joogeen, waxaa looga bilaabaa tawxiidka.
Sideedana bal intaan intaas ka hadlin, waxaa muhiim ah oo horeyna loo soo maray, dadka diintu waxay ula tacaamulaysay hadba waaqicooda iyo duruuftooda iyo meesha wax u marayaan ayaa ictibaarka koowaad la siinayay. Marka maanta xaggee wax u marayaan dadka? Waxay u marayaan meeshii shalay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam markii uu yimid ay dadku wax u marayeen, oo ah kitaabka Alle in xagga qola iska dhigtay, qolana sii fogeysay. Maanta kitaabkii Alle oo dunidan ka dhaqmaaya uusan jirin. Xaggee marka waa yahay taladu ay ka murugsan tahay? Xaggee wax laga bilaabaya? Waxaa wax laga bilaabayaa oo waajib ku ah oo muxuu ahaa maaragtay mualifka kitaabkan iyo shaarixa intaba ay akidayaan, sida saxdaana ah oon hore u soo marnay, in dadka dacwada wada oo diinta dadka u sheegaya ay waajib ku tahay in ay ka bilaabaan dadka diinta uga bilaabaan caqiidada, inay tawxiidka uga bilaabaan, inay laa ilaaha ila allahu uga bilaabaan. Kuwooda islaamka maanta sheeganaya oo islaamkiina aan ku dhaqmaynin iyo kuwa caddaystay oo bannaanka ka jooga cala sawaa, in maanta looga bilaabo qadiyadaas iyada ah oo aanan meelna looga dhaqaaqin. Maxaa yeelay sidii horey loo soo sheegay oo qof walbaba inay u caddaato ay tahay, maantay dadku meesha ay la-yihiin, maanta dadka islaamka sheegana meesha ay la-yihiin waxaa weeye caqiidadii tarasakday oo dhulka gashay oo dadka lafta iyo luddaba ka gashay oo si fiican Ilaahay ay u barteen oo meel walba Ilaahay uga baqayeen, maanta ma jirto. Dadkii uga baqi maayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaankii noocaas ahayoo dadka hogaaminayay muxuu ahaa maanta ma yaalo meesha. Muxuu ahaa maaragtay wax maantay lagu tilmaami karo Ilaahay diintiisii oo la qaatayna ma jirto. Dariiqa marka waxaa weeye noo furan oo dadka u furan oo la rabo in la fahmo bashariyada maanta adduunka joogto oo dhan in looga bilaabo waa qadiyadaas iyada ah, qadiyat alcaqiida ah, laa ilaaha ila allahu ah, in muxuu ahaa maaragtay ilaa nafuusta basharka ay isbedesho, ilaa ay maaragtay Allah u hogaansanto, Allah ilaa ay dariiqa Ilaahay isku dhiibto. Dadka ducaadana inay qadiyadaas fahmaan, dadka kale oo diinta Ilaahay dhegaysanayana maantay kuwii xataa isdhahayay islaamkiinu waa isku toosan yahay, hadduu islaamkugaa isku toosan yahay noloshaadaa isku toosi lahayd, dhaqankaagaa isku toosi lahay, dhaqankaagaa wuxuu noqon lahay sidii jiilil awal dhaqankoodii ay noqdeen oo ah dad Qur'aan yamshi cala alardi ah, dadkaasoo kaleeta ayay noqon lahayd. Marka lidaalika waxaa la rabaa kuwa loo sheegayo iyo kuwa sheegayaba inay ogaadaan qadiyat alasaasiya oo wax kaloo hagaagaya aysan jirin in maaragtay muxuu ahaa arrintaa laga bilaabo. Laakiin waxaan arkaynaa in dadkii diinta sheegayeyna aysan halkaa ka bilaabaynin, dadkii loo sheegayana ayna rabin. Marka maxaa haysta qolada loo sheegayo? Waaba la gartay oo islaamaaba isku haystaanba in badan oo kamida, waaba maaragtay jahli baaba haya in wax ka maqan yihiinba. Laakiin qoladii sheegaysay maxaa haysta oy uga bilaabi laayihiin asaaskii? Waxaa haysta waxa la yidhaha cudur cajalo la yidhahdo, deg deg la yidhahdo, alcajala ayaa haysata oo muxuu ahaa maaragtay cajaladaas oo ah deg deg. Waxaa la rabi lahay maantay dadkii ducaadda ahay in islaamkii oo lagu dhaqmaya ay arkaan, sharcigii Ilaahay oo la dabaqaya ay arkaan. Walidaalika waxaa la isku dayayaa in dadkii islaamkii la jeclaysiiyo duruqdii kale oo shalay laga digay oo muxuu ahaa maaragtay inuuna islaam keenaynin, diin saxa keenaynin, la isku waafaqay in duruqdii la adeegsadaa la isku dayaya, waana la adeegsado. Hadda maanta fashalka haysta xarakaat alislaamiya oo dhan laga soo bilaabo waktigii khilaafa alcuthmaaniya ee dhacday ilaa yowmina haada, maanta waxaa jira dad ducaada oo diinta Ilaahay soo celiya isdhahaya, laakiin duruq waxay mareen aan duruqdii sax ahaa aan ahayn, duruq waxay mareen aan lagu gaaraynin natiijo, aan lagu gaaraynin oon Ilaahay lagu baranaynin. Haddii Ilaahay qof aan baran Ilaahay raac makaa yeelaya? Waa maya. Meesha ay fahmi laayihiin waa arrintaas iyada ah. Waxaa la jeclaysiinaya War diinta ilah, bal sharciga Ilaahay fiiriya, cadaaladda Ilaahay fiiriya, war dhanka lagu dhaqmayo fiiriya. Hadde maantay waa la arkayaa qofkii caqli leh waxa Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka usoo bandhigay iyo waxa basharku soo bandhiga shaqa inaysan isku lahayn, oo awalba sharcigii Alle iyo sharci bani aadamaa isku mid noqonayay, yani marna ma isku midna ma noqonayaan. Walidaalika meesha arrintu ay ka quruntay oo ay ka qasantay waxaa weeye in aan muxuu ahaa aysa fiirin dadkii ducaadda ahay dariiqii muxuu ahaa dariiqu lambiyaa ahay oo Nebi Moxamed ugu dambeeyey oo diinta kitaabkan Qur-aanka ag fadhiistay, inuuna la ag fadhiisan oo loo gudbay waxyaabo muxuu ah iyadoo diinta Ilaahay la sheegayo in lagu sheegay sidii basharku uu arkaayo iyo nadaradiisa, oo laga leexday manhajkii Islaamka iyo dariiqii Islaamka laga leexday. Kaasna maaragtay weligeed haddii la wado oo cumriga bani aadamka oo dhan la wado inaan xaq lagu gaarayn oo aan diinta Ilaahay lagu soo celinayn ayaa ah mid cad wey. Marka waxaa weeye xaqiiqadaasaa loo baahan yahay in dadka ducaadda ay fahmaan, dadka diinta loo sheegayana waa in diinta ay ogaadaan. Qofkiiba diin Ilaahay raba bilowgeedu inuu yahay towxiidka, laa ilaaha ila Allahu inuu yahay iyo wixii ka farcamayo. Intaasaan dhihi lahaa.
Jazakum Allahu khayran. Waxaad moodaa doctoorku qodobkan hadda uu ka hadlahayay oo ah diintii oo kaamil ah oo xagga soo degista Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda diintan kaamil wey, Qur-aanka waxba kama maqna, sunnadii nabiga waxba kama maqna, oo dhinacaas waa ka kaamil. Laakiin dhinaca ay ka maqan tahay waxaa weeye ku noolaashadeedii baa maqan, waa laga fogaaday, waa la tuuray, Gadaalaa loo noqda oo dhaqankii iyo taladii Ilaahay uu gaarka la ahaa ee saan hadda soo sheegnay caqiidaduba ay ku dhisnayd qolo kalaa la siiyey.
Gadaalaa loo noqdo.
Idan marka waxaa weye islaamkii suuraddii buu ka jiraaye xaqiiqadiisii ma jiro. Haddii marka maanta la yidhaaho dadka diinta ha loogu yeero, haddii asalkii in loogu yeero way. Maxaa kaloo hadda aan ka soo hadalna? Waxaan ka soo hadalnay manhajkan diintu inuu yahay manhaj tixgelinayo bini aadamku meesha ay marahayaan, waxa ay qaadi karaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markii horeba shareecadan wuu awooday ayadoo Maka la joogo inuu soo wada dejiyo oo dadka intee agtaalle la yidhaaha idin agtaalle maalintaa tabar u heshaan dee iska fuliya, ama la yidhaha waa ku kalifantihiin. Diintani maadaama ilaa yowmi alqiyaama ay jirayso, meeshaas waxaa laga fahmayaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam diintan uu u kala hormariyey oo caqiidada looga bilaabay oo caqiidada dadkii isugu yimid ay jamaacadii muslimadda noqdeen, dabadeedna ay ku sabreen waxay la kulmeen ilaa ay dowladdii islaamka u dhalatay oo maalintaa sharciga Ilaahay ay fuliyeen. Wadiiqadii oo kale unbaa haddana furan oo dadka ducaadda iyo ciddii diintan qaadata u furan. Ee macnaheedu ma aha in la leeyahay maarata yani qofkii towxiidka fahmaba wax alla wixii shareecadaasi waajibinayso o dhan dowlad islaama iyadoon jirin, meel lagu dhaqaa iyadoon jirin, de waxaa weeya waaqicinimada diintay meel uga dhacaysaa oo ma shaqaynayso. Waa arrinta marka u baahan ducaaduna inay fahmaan, macnaha dadkuna inay fahmaan. Oo markaan isku soo duubno Qur'aankan, maadaama Allihii khabiirka ahaa uu soo dejiyey, dadku say wax ku qaadan kareen iyo say dadku natiijo ku dhalin kareenna Ilaahay subxaanahu watacaala noogu talagalay, de waxaa meeshaa ka muuqanaysa marka in ay tahay wadiiqadii lafteedii in lagu laabto. Sidaa daraaddeed marka daawadayaal, waxaan meeshaas ka fahmaynaa in macnaha diintan caqiidada in lagu gaabiyo marka hore oo ayada la dul istaago oo aan laga tallaabin oon wax kale lagu mashquulin, inay tahay qadiyad ay keensanayso dabeecada caqiidadu, inay tahay qadiyad ay keensanayso weyninka islaamka iyo baaxadda uu leeyahay. Nidaamyada basharku sidoodaba waxay ku egyihiin inta askariga ilaalinaya uu soo jeedo, laakiin nidaamka Ilaahay subxaanahu watacaala fi siri walcalam buu joogaa. Marka weyninkaasa wuxuu keensanhayaa caqiidadii lagu xambaari lahaa in dhidibada loo aaso. Waxaa keensanhaya manhajkan Allihii dadka abuuray, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir, ayaa soo dejiyey. Dadku say wax u qaadi karaan, dadku tabartoodu intee la eg tahay Ilaahay wuu garanhayaa subxaanahu watacaala. Takaaliif lama saari karo qof aan Allihii takaaliiftan keenay uusan ku weyneyn agtiisa oo aan ka baqaynin oo wax walba aan ka hormarinaynin. Sidaa daraaddeed marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in maantay baahi loo qabo In manhajkii Qur'aanku oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay in dacwadii loo raaco, haddaan rabno inaan islaamkii dib u dhalinno oo aan dowladdii islaamka cadaaladeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii aan ku noolaano. Halkaasaan kusoo gabagabaynayna xalaqadeenna caawa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.